Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waxaan qaybtan kaga hadli doonaa, sida aada la socotaanba, 21-kii bishan aynu ku jiro ee November waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, gaar ahaana Hotelka Jaziira, ka bilowday shir xasaasiya oo ay yeesheen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee doorashada soo socota ee 2021-ka. Musharaxiintaasi oo dabcan ka koobnaa dhowr iyo toban musharax ayaa waxa ay samaysteen golo ay ku midaysan yihiin oo la yidhaahdo Golaha Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ee doorashada 2021. Shirkaasi dadka ka dhex muuqday ee aada indhaha bulshada Soomaaliyeed ay u garanayeen waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaadhka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale madaxweynihii ka dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa ka dhex muuqday ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Musharaxiinta aan soo tilmaamay iyo weliba kuwo kale oo aada u fara badan ayaa halkaasi isugu yimid. Waxa ayna ku talagaleen in 21-kii, 22-kii iyo 23-kii bisha uu halkaasi shirkaasi uga socdo, islamarkaasina ay kaga arrinsadaan arrimaha doorashooyinka oo ay ku eedeeyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay maroorsanayso, islamarkaasina taladii loo baahnaa in ay dadka ka dhexayso ay gaar u maroorsatay, waa sida ay iyagu ku doodayaan. Si walbo ay ahaataba, kulankaasi oo aada isha loogu hayay waxaa kasoo qeyb galay maalmihiisii dambe dadweyne aada u fara badan oo kala duwan ama qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa laga qeybgeliyey. Waxaa ka qeyb galay culimada ku nool magaalada Muqdisho ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ka qeyb galay qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo qaarkoodna xilal haatan ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, sida guddoonka baarlamaanada labada gole ee shacabka iyo aqalka sare, iyo sidoo kale ururka haweenka oo iyadana shirkaasi lagu casuumay. Si walboy ahaataba, kulamadaasi oo in muddo a socday ama kulankaasi oo in muddo a socday, muddadii loo ballamay ee 3da maalmood ahayd wuu dhaafay, 3 maalmood oo kale ayuuna ku darsamay. Waxaana maanta oo 26 ay bisha November tahay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho shirkaasi. Waxaa laga soo saaray qodobo xasaasiya oo dabcan qaarkood ay aada sensitive u yihiin, islamarkaasina dad badan oo Soomaaliyeed marka ay arkeen ama ay dhegaysteen ay walaac fara badan ku abuuray. Arrintaasi ayaynu dul istaagi doonaa iyo qodobada xasaasiga ee shirkaasi laga soo saaray iyo waxyaabaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen ama ugu baaqeen ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo dabcan barnaamijkan ama war-saxaafadeedkii barnaamijka laga soo saaray isha soo mariyey. Jaamaco, waayadan kamaynaa hadlin arrimaha Soomaaliya, waan isyar saaray maadaama oo dhankan Itoobiya colaado ay ka huurayeen.
Xaafadii waa gubanaysay.
Xaggana gubamaya, xaafadii maahe. Maogtahay Etoobiyadaas markay isla gubanayso, wixii Soomaaliya warkeeda waa in la isa saaro, sababtoo ah waxba wuxuu kaaga shisheeyo yaa warkiisa in la tabiyo fiican tahay. Soomaaliduna Itoobiyaanka aad bay xasaasiyad uga qabeen, marka sidaasaa keentay inaynu bal xaggaas aynu ka war doonno Soomaaliya. Daawadayaasha inagu xidhan marar kala duwan, weliba dadka reer Maraykan, way soo codsanayeen inaynu bal xaaladeeda dib u yar eegno, maadaama oo howlo xasaasi ay ka socdaan. Maanta aynu dhinaca aadnaya magaalada Muqdisho. Shirkii Jaziire uga socday midowda musharaxiinta waa lasoo gabagabeeya layidhi maanta. Maxaa laga soo saaray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marka hore guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan, guda iyo dibadba. Rabbi ha idin nabadgeliya ayaan leeyahay. Intaa kadib, horta Nuurow, marka la fiiriyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, waxaad moodaa hadda inay de marayso marxalad maaragtay kala guur ah oo qolo maaragtay meeshii lagu ogaa qolo waliba ay ka guureyso, meel kale ay u guureyso. Villa Soomaaliya intii badneed hadda waa laga guuray oo maxaa nin walba meel buu u naqraacay. Meesha maaragtay hadda ugu muhiimsan ee roobka uu ka da-ay ee la filayo rice inuu kasoo baxana, waxaan jeedaa inuu maaragtay cagaar kasoo baxana, waa xaggan iyo aeroboortka xaggiisa.
Gobolkee?
Aeroboortka Muqdisho dee, Aljazeera meel maxaan ku idhahdaa to wuxuu ku yaallaa aeroboortka agtiisa ku yaalla, meel la dhihi jiray saan jeclahay Xaaji Dool.
Ma hotelka Jaziiraad ka hadlaysa?
Haa.
Haye.
Aeroboortka agtiisa ku yaallaa, soo maaha?
Hay, ani ma kala aqaane.
Haa.
Haye.
Adigu marka xaggaasaa loo naqraacay. Waxaa lagu leeyahay yani magaalada Muqdisho ee subaxii markay tahay galabka subaxiina way xaggaasay u kala Haa, galabkiina way kasoo carrooday.
Jaziira aaddaa.
Marka waxay dooniba ha noqoto.
Macnaha waxaad ka hadlaysaa 6dii maalmood ee uu kulanku socday.
Haa, 6dii maalmood ee uu kulanku socday, Soomaaliya laba madaxtooyey lahayd, madaxtooye laga guuray iyo mid loo guuray.
Tii laga guuray?
Tii Villa Soomaaliya Wardhiigley ku taalay.
Laba nin basaa joogtaa le.
Fahad iyo Farmaajo ku hadhay miyaa? Ma aqaano, kolley dad kalena way weheliyaan.
Hay.
Marka Mahdi Guuleed iyona waa joogeen sooma, iyo Rooble iyo maxaa
Rabla Baydhabo iska aaday, waxa fahmi waaye.
Ya Rooble niyahow, waa Rooble un. Marka calaa ayati xaal, halkaas waxaa ka soo baxay maaragtay to shir aan maaragtay kolkii hore inuu sida noqonayo aan la filaynin, oo maaragtay miisaanka uu yeeshay iyo heerka uu gaadhay iyo guud ahaan saameynta dalka uu ku yeeshay aan markii hore la filaynin, oo loo arkahayay un yar maaragtay xoogaa inuu noqon doono shir uu niman kursi doona inta ka dhex qaylqayliyaan ay ku kala tegi doonaan. Laakiin waxaad moodaa markii dambe in maaragtay saaxadii inta la ballaadhiyey, siyaasad maaragtay aad u miisaan culus la isticmaalay, bulshadii meesha laysugu keenay. Meeshaana waxaa ka muuqda maaragtay rag maaragtay yani maaragtay khubaro ah inay maskax geliyeen yaa ka muuqata. Ma aha wax maaragtay la fudaydsan karo runtii shirkan ka dhacay meeshan ee haddana la soo geliyey khadka si toosa golahii ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo maxaan ku dhahdaa loogu xidhay warbixinadooda loo gudbinayay oo muxuu ahaa Haa, kii meesha joogay muxuu ahaa, Soomaaliya joogay?
Beesha caalamka. Swana.
Haa, Swan miyaa la lahaa?
James Swan.
Haa. Uu isagana live kaga soo qayb galay, maxaan ku idhahdaa, uu shirka khudbad ka jeediyey. Yacni meesha waxaa ka soo baxaysa qoladii Villa Soomaaliya in la yidhi isa saara, oo taladii Soomaaliya yani maaragtay ay noqotay hadda mid ka wareegtay meeshii awal hore ay taallay. Inkastoo dee taasina maaragtay ay tahay waxaan kolley loo baahnayn, oo dee madaxweynuhu xilli buu leeyahay, inta xilligaa laga gaadhayo mucaaradku wixii ay maaragtay to qabsanayaan waana iyagoo Soomaaliya qabsadaan. Inta badanna faragelinta shisheeyaha iyo maaragtay xidhiidhada caalamiga ah inay maaragtay ka yar maaragtay maqan yihiin yay ku habboon tahay. Laakiin waxaad moodaa xoogaha hadda dowladdii oo dhisan oo shaqaynaysa in laga xayuubiyey awooddii, oo maxaan ku idhahdaa to shirkii mucaaradka iyo nimankii maaragtay to mucaaradka ahaa uu saameyn yeeshay. Taasna aad mooddo in yar loogu maaragtay quusgoynayo ama xoogaa laleeyahay Farmaajo saan rabnaan kaa yeeli karaaye ogow. Marka
Laakiin halkaa ha ii dhaafin. Yaa maxaa sababay in awoodda laga xayuubiyo inay u ekaato oo maaragtay musharaxiintii o dhan isu soo ururaan oo
Nooca uu wax u wado, nooca uu wax u wado oo anaa raba ah, yacni Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo nooca uu wax u wado oo nooc yacni maaragtay anaa keligay wax raba ah, kursigii anaa raba, madaxweynenimadii anaa raba, dalka anaa raba inaan xukumo, anigu caqligayga ha lagu shaqeeyey ee dastuurka iyo nidaamka inoo yaalla een heshiiska ku nahay ee uu meesha isagu ku yimid dhabarka in laga tuuro, oo isaga warkiisa af Soomaaligiisu ay noqdaan, maxaan ku idhahdaa, Dastuur ay noqdaan, sharci ay noqdaan, yacni waxa isagu uu jecel yahay in la hirgeliyo.
Ayo wax wado. Dastuur.
Nooc yar maaragtay noocaas ma ahe, yar ma ahe ee noocaas oo caadi ah oo qayaxan yuu meeshii la yimid.
Yaa keentay baad leedahay.
Haa, cid kale oo marka isaga iyo labada shaksi ee ku xidhan isaga yacni ma ahana, cid kale oo wax tixgelina la siinayo ma jiro. Dood intuu dadkii kusoo hor fadhiisto kuma qancinayo.
Waayahay, marka
Aan yar ka baxo. Dood intuu dadkii kusoo hor fadhiisto rabitaankiisa xitaa dadkii uma sheegayo. Sariirtan hoosta ka geliye, ifahma, anoo meesha ku hoos jira, ifahma inaan anigu rabo kursiga, inaan cid kale ila tartami karin, waxaan rabaa in maaragtay la hirgeliyo. War haddii maya balukaadiga kaalay dadka wax u sheeg. Yacni marka tiibaa marka waxay noqotay wax dadkii iyo maaragtay adduunkiiba ay yar dhibsadeen.
Marka Mucaaradkan iyo musharaxiintan waa lagu khasbay soomaa inay sidan iyaguna ay kulankan qabsadaan?
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu laba qof u yeedho hadduu wax u sheego, dhibkanba ma joogeenba. Yani markaad fiiriso madaxweynuhu, yani waxaad moodaa dushayda waxaan doonaya ha laga garto, yaan kursina laygula tartamin, waxaana yaan maaragtay la iweydiinin su-aal, yaan la iweydiinin, ha socdo waa Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo un halay dhaho. Intaa Haa, wareegga koowaad ha lagu kala baxo.
Wareegga koowaad aynoo ahaato.
Waxa anugu rabo tiina dee marka waxaa la rabaa inaad af ku darto mogta adiga rabitaankaaga inaad af iyo erey iyo ficil inaad ku dartaa loo baahan yahay, laakiin sariirtan la fuuli taasi maya, wax shaqaynaya ma aha. Marka say ummadda Soomaaliyeed u fahmi la'dahay madaxweynaha yaa caalamkiina u fahmi waayey. Taasaa waxay keentay in marka bulshadii ay dhinac u guurto oo la yidhahdo bal rabitaankaaga la fadhi meesha. Kadibna gaaladii waaweyneyd ee maxaan ku idhahdaa to dalkan maxaan ku idhahdaa to dusha kala socotay howlihiisa inay xaggan u baydhaan yaa keenaysa. Qaar baa markay arkeen waxay kuleeyihiin waa jawaasiis oo kuwan maxaan ku idhahdaa kuwa meesha ku shirahayay.
Waa jawaasiis ha dadka Aljasiira ku shidahayo, gaalkiibay u qushuucayaan, muxuu ahaa iswaan hebel iswaan bay u qashuucayaan shalay. Marka Farmaajona waa wadani iyo inta taageersan, inta maxaan ku dhahdaa kasoo horjeeda aragtidiisana waa jawaasiis aan dalka iyo dadka xaq u lahayn inay hogaamiyaan. Waa fikradaha maaragtay dadka aad isdhihi maaragtay, yacni waxaan hadda anugu ku tilmaamo ma garanayo, yacni aragtida ay iyagu qabaan. Shalay wuxuu aaminsanaa markii shalay kii maaragtay markuu joogay hebel wuxuu lahaa waa kan oo waa keero waa sidan. Haddana Farmaajo wuxuu leeyahay waa sidan oo waa keero waa kan. Yacni dalka taladiisii in loo siman yahay oo maanta mid joogayo berrina mid kale imaanayo yaad moodaa dadka inay ka maqan tahay. Marka dhib male, hadday cidi jaajuus tahayna kii jaajuus wuu soo bixi, hadday cidi wadani tahayna kii wadani wuu soo bixi.
Goorma soo bixi?
Ya.
Goorma soo bixi?
Ba hadda naftirkooda waa laogyahay, laakiin waa maxaan ku idhahdaa, nin walba kiisaa wadani u ah, nin walbana kiisaa jaajuus u ah.
Macnaha ku taageersan yahay.
Nin walba ku taageersan yahay baa wadani u ah. Soo ma garan? Mid walbana ku kasoo horjeedaa jaajuus u ah. Annaga waxaa jaajuusin oo ah kuwo badan.
Way, halkaa inoogu daa, halkaa inoogu daa. May Jaamac, waa mahadsan tahay. Anu nimaadno shirkani wuu socday, intii uu socday barinteena qodobada maanta lasoo saaray u imaanin. Bulshadii kasoo qayb gashay, beesha caalamka waad ii sheegtay, yaa kaloo kasoo qayb galay?
Bulshada waxaa kasoo qayb galay ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintii oo dhan, noocay dooniba ha noqotee, xitaa maxaan ku idhahdaa to mucaarad iyo muxaafadba waa la joogay meesha, oo xataa guddoomiyihii baarlamaanka aqalka hoose.
Golaha shacabka.
Golaha shacabka, haa, yaa damca inuu firxad ku imaado oo haddana waxaa la yidhi laga soo gabagabeeyey, kuwa dambaad ka qayb geli doontaa baa la yidhi insha Allahu tacaala, sida Faysal Cali Waraabe insha Ya, ma aqalka sare.
Soo kii joogay ma ka qayb galay? Labada way yimid.
Labada way yimaadeen, soo maaha?
Ha.
Ha, intan waad naga jari. Marka firxad buu ku yimid, soo maaha? Ya, goormuu tegey? Maanta tegey?
Maya, ma Cabdi Xaashi, ma Cabdi Xaashi maalintu ka qayb galay?
Ma Cabdi Xaashi-
Habeen ka dambeysay buu ka qayb galay isaguna, isaga iyo Muudey baa wada socdaa yimid.
Ha walle.
Ha, isaga iyo Muudey baa ka wada qayb galay.
Bas. Marka xitaa guddoomiyihii aqalka hoose ee baarlamaanka oo ahaa saaxiibadii ay isugu dhawaayeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa firxad kusoo galay oo isagiina Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya kasoo firxaday.
Maxaa ka soo farxada?
Marka keligii madaxweynihii wadaniga ahaa keliya unbaa inoo haray iyo saaxiibadii Mahdi Guuleed iyo adoo saddexdii wadaniyiinta ahayd ee soomaalinimadu ay ku weyneyd yaa Villa Soomaaliya ku hadhay, oo maxaan ku idhahdaa to Mahdi Guuleed iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, saddexdaas wadaniyiinta.
Saddexdaa ma ka maqnaa shirka?
Saddexdaas wadaniyiinta ah.
Hey. Iyo Roobloo Baydhabo iska aaday.
Ya, Rooble haddi waxaan intu ku wareeray oo
Waayahay.
Marka shirka waa loo dhammaa. Soomaali oo dhan baa shirka u dhammayd. Shirka mucdii aqoon-yahankii, labeentii iyo muhiimaddii ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahankii, indheergaradkii, odayaashii dhaqanka, culima awdiinkii, xataa xertii baa tagtay iyo suufiyadii, dariiqo intii dariiqo ahayd. Meesha maxaan malayn ayna isku khilaafin.
Meesha marka ma Doorashada siyaasad baa looga hadlaya.
Ikhwaanulmuslimiinkii iyo al-itixaadkii iyo maxaan ku idhahdaa qaadiriyadii iyo sayliciyadii iyo maxaan ku idhahdaa ehlu qurbaan oo dhan baa meesha tegay oon haddana iskhilaafin.
Ehlu qurbaan maxaa?
Kuwii nimankii masaajidka ku heshiin waayey. Weligaa maarata masaajid tuuri la isku dhex eriyanayo, masaajidka Ceel Hindi anagoo yar yar waxaan garanaya 89-ki inay ahayd baan u malayn. Wadaad Sheekh Daahir la yidhaahdo iyo Sheekh Boqolsoon iyo Sheekh Boqolsoon.
Allah u naxariisto.
Ha, ya Sheekh Daahir niyo ma garanayo inuu dhintay in kale, Allah u naxariistay. Wuxuu akhriyi jiray tafsiirka Qur-aanka iyo yuu noo akhriyi jiray.
Marka Toori baa la isku eryan jiray.
Ha, annagoo kabaana qabnaa masaajidka dhex ordi jirnay marka oo maxaan ku dhahay wanala geen jiray moogta. Maalinkii dambe unbaa qolada un suufiyaal ah oo le masaajidkan xoray
Xoreynaynaa. Hey.
Masaajidkan xoreynaynaa leh unbaa soo galay. Tooriyaha dee mid meesha caloosha kaga soo rideen, mid kale toori bay ku eryadeen oo meesha nimankii marka masaajid saa isugu dagaalayay yaa intay meeshan isugu yimaadeen bay hadda heshiis ku yihiin Inay ka wada qayb galaan, haa.
inay ka wada qayb galaan.
Marka waxaan dhihi karnaa waa shir lagu maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay isugu timid oo mug iyo miisaan le, kolley aad iyo aadna rajo badan looga qabo inuu wax ka bedelo geedi socodka siyaasadeed ee waqtiga.
Yaynaa kusii fogaan. Marka aan u imaano, maanta waa lasoo gebagabeeyey, war-saxaafadeed baa laga soo saaray. Shirku intuu socday dabcan waxaa lagu doortay hogaamiye midowda musharaxiintu ay yeelanayaan, afhayeen iyo maaragtay xoghayn.
Afhayeenkiibaa dabcan war-saxaafadeedka akhriyey qodobadii ugu muhiimsanaa ama ugu waaweynaa. Qodobo badan ba ka koobnaa, laakiin qaar baa aad sensitive u ahaa. Maxaa ka mid ah qodobada?
Niyo horta qodobadaasi waa run, waa ilaa shan qodob weeyaan. Waxaan jeclahay 13 qodob baa laga soo saaray. 13-ka qodob baa laga saaray, toddoba adigu meelyowgaas waa iska normal, waa iska caadi, laakiin shan qodob baa waxaad moodaa inay yihiin kuwo aan maaragtay to si dhayal ah la isugu mari doonin. Ku talagalna waa loo soo saaray qodobadan, ma aha kuwa la iska soo saaray maaha ama kuwa Haa, waa qodobo ku talagal ah.
Waa uma wallaahi wey.
Qodobada marka shanta ah, mid walba markaad fiiriso miisaankiisa ayuu leeyahay, mid waliba sidiisa ayuu wuxuu dhul yani Dhul gariir ugu yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay adag tahay inuu yeelo.
Gariir ugu yahay.
Haddii mid ka mida uu yeeli waayana, waxaa muuqanaysa dee marka haddiiba mid walba daba taalla, haddiidu waa ugu dambaysaa, laakiin qodob walba sidii haddii loo filin waayo, annaguna saasaan yeelaynaa wey. Marka muhiimadda waxay tahay qodobadan haddii aan soo qaadano, waxba yaynaa sii maaragtay kusii fogaanin, in xilka laga qaado ama la caydhiyo Fahad Yaasiin, madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Haa.
Waay.
Oo isagoo horey xilkaa isugu magacaabay.
Madaxweyne Farmaajo u magacaabay.
Saa isu magacaabay dadku dhahaan.
Okay, ka soco.
Waan gartay. In ninkaa la eriyo madaxweyne Farmaajo inuu eriyo
Maxaa loo cuskaday in Fahad la eriyo?
Waxaa loo cuskaday waa chief campaignerka madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Chief campaignerkii madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo haddana in uu noqdo, maxaan ku dhahay, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, wax maaragtay laisku heli kara ma aha.
Amnigaaba khatar ku jira.
Ha, marka sidaa daraaddeed waa in ninkanu chief campaignimadiisa, waagi horeba Xasan Sheekh isagaa meesha keenay, Farmaajona isagaa keenay. Hadda hadduu Farmaajo soo ceshanayo iyo hadduu mid kale keensanayo isaga u taallaa, laakiin waa in taliyaha nabad sugidda laga qaada. Annaga taasaa naga dhexaysaa leey oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa.
Dhibaatana nagaga iman kartaa.
Dhibaata hadde waaba kaga imaanba kartaa maaha, waaba kaga imaanba. Marka sidaa daraaddeed, maadaama uu yahay chief campaignerka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa in uu lumiyo hogaamintii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo shaksi dhexdhexaada oo Soomaaliya oo aan koox ka tirsanayn oo maxaan ku dhahay siyaasad ka madax bannaan waa in loo dhiibo. Taasi qodob waa midkaasa. Qodobka soo hadhay ee kale ama qodobada kale waxaa ka mid ah in oodaha loo gooyo guddigii doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaalba.
Guddigii doorashada hadda maalmaha dhow hadalka In la kala diro.
La yagleelay, haa. Dee waa hay-adda nabad sugidda ahaan iyaguba, soo maaha?
Iyagana waa in la kala diraa le.
Waa guddigii, haa, guddigii, guddi waxay ahaayeen guddiga maaragtay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ka socda unbay ahaayeen. Fahad Yaasiinna uu guddoomiye u yahay, Cabdinuurna uu ku-xigeen u yahay. Wuxuu intuba madaxtooyada ma dhaafsiisanayn. Galmudug saddex nabad sugidaha laga soo qoray, Hirshabelle saddex nabad sugidaha laga soo qoray, Baydhabana saddex nabad sugidaha laga keenay, in kaloo nabad sugidana waa lagu daray. Fahad Yaasiin iyo Cabdinuur Xasan miyaa la yidhahdaa? Na waxaa looga dhigay mas-uuliyiin baa looga dhigay.
Cabdinuur Maxamed.
Haa, marka wuxuu waxay ahaayeen igu tiro iga tir unbay saa moogtahay, iyu kaa dubtay buu yidhi. Iyo kaana daan, iyagaa dubtay, iyagaana daangeystay.
Waayo, qodobka labaad waa in guddigii doorashada la kala diro.
Waa in la kala diro, haa. Kaa markaan meesha kaga gudubno, Gado waa in laga soo saaro ciidamada.
Ciidamada?
Ciidamada Farmaajo.
Ciidamada Farmaajo waa kuwe?
Kuwii la geeyey dee, sida iyagoo hadalka udhigayaan dee, ciidamo xoogga dalka Soomaaliya ka socda lama geyn meesha. Waxaa la geeyey Shabeel iyo Haramacad iyo maxaanku Gorgor iyo
Intabana Farmaajaas haysta.
Intabana Farmaajo ale bay yidhahdeen, haa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha lama geynin, ciidanka Farmaajo meesha geystay ha soo bixiyay yidhaahdeen.
Waayo, waa qodob saddexaad.
Soo ma garan?
Maxay ku sababeeyeen kaasi?
Ya.
Maxay ku sababeeyeen?
Dee meesha markii la geeyo 10kii xildhibaan ee kasoo bixi lahaydba, ciidanka meesha la geeyey iyo dagaalkii ka dhacay iyo dhibaatadii ka dhacdayba, 10ka xildhibaan ee kasoo bixi doonta Gado inay noqdaan 10 xildhibaan oo Farmaajo taageersan.
Dowladduna ay doorasho ku qabanayso, Jubbaland ay ku qabanayn.
Haa, dee Jubbaland miyaa imaan karta? Jubbaland geedahay saaran tahay, cantalaaga bahalkan baambowga miyaa?
Korkay ka dhowraysaa.
Baambowga mogta, markii xoolaha la qalo geedku fuulaa mogta, geed xaggaa ka jirta.
Yay fuushanta.
Yay fuulaan, haa. Markii marka lagu kala taga ee allabarigii dhammaaday, wax walba dhamaado, lafihii soo hadhay intuu yimaado kaloo mid liqaa. Marka waa sidii baambowgii, way geedahaasi saaran yihiinoo meelahaasaa meel xagga joogaan.
Marka ciidamada waa in lasoo saaro.
Waa in ciidamada marka lasoo saaro oo qodobka saddexaad weeyaan.
Qodobka
Qodobka afraad, in guddiga doorashada baarlamaanka gobolada waqooyi ama Somaliland in uu soo magacaabo, maxaan ku idhahdaa to gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi, haa, inuu soo magacaabo.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare.
Sababta waagii horeba waxaa soo magacaabay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari Soo magacaabay.
Guddiga gobollada waqooyi ama Somaliland xildhibaanada matalaya guddigii soo xuli lahaa.
Guddigii soo xuli lahaa. Waa guddi gaar u ah reer waqooyi, laakiin waxaa magacaabaya markaa guddoonka baarlamaanka.
Marka xilligaa ma jirin aqalkan sare.
Aqalkan sare ma jirin, waxaa soo magacaabay Jawaari baa soo Ha, golihii shacabka haddana laga ansixiyey.
Jawaari oo golaha shacabka ah.
Soomaadan garan.
Marka hadda waa in Cabdi Xaashi soo magacaaba la Isagaa xaq u leh.
Waa in Cabdi Xaashi soo magacaabo. Isagaa xaq u leh, haa. Xaq saasa ma aha, wuxuu dastuuri ma aha, waa farsamo weeyaan.
Laakiin farsamo ahaan isagaa xaq u leh.
Ha, farsamaha isagaa xaq u leh. Marka markuu waa Jawaari soo magacaabay, waxaa loo gudbiyey Cumar Cabdirashiid baa loo gudbiyey oo ahaa ra-iisul wasaaraha.
golaha shacabka.
Marka ka kaalay waxaasoo dhan meeshan wax kalaa jira. Waxa sida hadda loo leeyahay 40kii xildhibaan miyaa mise waa adugu 50meeyo xildhibaan oo waqooyi ka imaanaysa beelaha degan. Waxaa weeye way diyaarsan yihiin, way qoran yihiinba.
Yaa qortay?
Waxay u qoran yihiin Filaso Mahdi Guuleed bay u qoran yihiin. Wuu wataaba tunku ku wataaba heblaayo iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo dhammaan waa wada garanaynaa. Hadda haddaan sheegno magacyadooda wax la yaqaano wey.
Ay marka Foosi iyo Mareeyi iyo labosto.
Dadkaasoo dhan daaqadii ka wada baxay, Cabdi Xaashi Ha.
iyo Cabdi Xaashi.
Marka waxaa weye hadda waxaa heshiis ku ah, waxaa heshiis hadda ku ahaa hawsha isla wataa ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed Khadar wasiirka warfaafinta maxaa Cusmaan Hebel Dubbe.
iyo madaxweynaha Dubbe, ha.
Ha, oo isaguna aabaha indhacadayska cid walba waa ka wax walba dub baan madaxa kala dhacayna.
Waaye, tanna waxaa la yidhi Cabdi Xaashi waa inuu soo magacaabo. Waaye, maxaa ku xigay?
Marka qodobadaasi markii laga yimaado, haddii baa ku xigta.
Haddii
Ha. Haddii sidan maaragtay la yeeli waayo oo dowladdu ay isku daydo in ay tallaabo u qaado hirgelinta doorashadan qalliban, waxaan anaguna samaynaynaa ama aan ku dhaqaaqaynaa dhismaha guddi doorasho si aan loo helin firaaq awoodeed iyo maxaan ku idhahdaa mid dastuuriya, oo waxaanu soo dhisanaynaa dowlad annagu aan leenahay.
Okay, halkaa igu hay.
Muhiimaddu waa
waa arrin weyn. Waxaa la yidhi waxaasoo dhan haddii la yeeli waayo, dowladdu u qaado tallaabo maaragtay taabagelinta doorasho aan loo dhannayn.
Doorasho iyada oo gaara.
Waxaan qaadaynaa tallaabo annaguna aan ku badbaadinayna dastuurka iyo maaragtay awoodda shacabka. Maxay noqon kartaa?
De waa dowlad baan dhisaynaa un hadda soo kii lagu doortay meesha
Marka haddiidan ma qodobadan ay ku xidhan tahay?
Waxaan oo dhan markii lasoo wado taasaa lagu soo gunaanadayaa. Haddii dowladdu ay fulin weydo dalabkanaga ah Fahad Yaasiin in meesha laga eriyo oo saddexda kale ay fuliso, waxba nagama gelin saddexda kale, taa Fahad Yaasiin baa noo daran. Haddii dowladdu Fahad Yaasiin ay erido laakiin guddiga doorashada ay kala eryi weydo, gadana ay ciidanka kasoo saarto, Cabdi Xaashin la dhaho soo magacow, oo hal qodob oo ka mid a qodobadan ay dowladdu hirgelin weydo, annaga haddii baa noo daba taalla. Waa in dhammaan qodobada qodob walba sida uu yahay loo fuliyo biduuni shuruud, xataa lagama gorgortamayo.
Halkaa Markay u kaadi arrintaasoo luuqad aad u adag ma?
Ha, waa tii ugu adkayd wey, waa thuma wallaahi wey.
Waaya, haddii marka madaxweyne Farmaajo fulin waayo qodobadan,
Bebeega bebeega aeroboortka geyn lahaa waa inuu fuulaa.
Qorigii caddaa, qorigii caddaa Calimaadi baa shaqaynaya.
Maya, bebeeg buu fuuli, annagu qoryo dhimayne.
Hey.
Awal hore soo garoonka kamuna soo degin. Maxaa ka yaalloo kale Xamar? Xamar gurina ugama dhisna, carruurna kama joogto.
Waaya, Madaxweyne Farmaajo qodobadan say ku yihiin, sida uu arki baad umale?
moogta. Maya, hal mid oo uu fulin kara ma jirto. Hal mid oo uu fulin karaa qodobadan afarta ah, waxa kaloo dhan waa laga gorgortami karaa, laakiin afartan qodob kama gorgortamayo madaxweyne Farmaajo. Waa iska bax uun.
Fahad baa ugu fudud.
Maya, Fahad waxaan o dhan ba waxaan ka shaqeynaya yaa madaxweyne u yahayba? Fahad unbuu madaxweyne u yahay, cid kale madaxweyne u yahay Farmaajo hadda? Isaga iyo waa un madaxweyne iyo wax maaragtay labadooda un weeye mogta. Cid kale oo ay wax isu sheegahayaan Farmaajo ummadda Soomaaliyeed wax u sheegahayo oo dadka u wacdiyahayo oo khudbaynayo oo inta soo istaagay ama shir jaraa'id qabtay oo ummadda Soomaaliyeed kala hadlahay ma aragtay? Wixii uu inoo sheegi lahaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahaa, Fahad Bod Yaasiin buu usoo sheegaa malahayga.
Fahadna waa isa sii qariyey de.
Ya mooji hade. Marka waxaa weeye ma camera maan ka aragnaa xitaa Farmaajaha moogta.
Fahad lagama arka kaamara xataa.
Ya niyo mooji, waagii horena waa la arki jiray baan umalayn. Adigu calaa ayati xaal waxay dooniba ha noqoto, qodobadan hal qodoba oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu fulin karo kuma jiro.
Waayahay, qodobadan hadduu Farmaajo fulin waayo, doorashadiisii sidiisii u wato, golahanna ay hadiidooda ku dhaqmaan oo iyaguna ay wax u gaara qabsadaan, Soomaaliya weji noocee yeelanaysaa?
Ma dhib ma jiro, wax dhiba jiro oo hadda sii buuran ma aha. Soomaaliya dhib kama taagna. Nin baa kursiga isku dhejinay mooyaane dhib kale ma jiro. Ninkuna markuu xilli marka uu quusto waxaan waa maya, fiiri, waxaan waa isku day mooyaane.
Waxaa la
Fiiri, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo unbaa wuxuu jecel yahay qaabkii uu kursiga ku heli lahaa ee dhib kale ma yaallo, wax dhib ahoo kale oo buuran ma jiro. Markuu runta arkana wuu isdabcinoo caadi buu iska dhigi. Hadda waa yar maaragtay isgiiji adoo
Goormuu caadi iska dhigi marka? Ilaan waqtigii ma lama haye.
Ya, markii hadda waaba la joogaaba hadda xilligu caadiga kusoo dhawaan lahaa. January haddii la gaaro, wax walba saaxiga keenayaan, wax sii buuran maaha. Waxaan waa kuday weeyaan. Kuwana naftii baa ka dhacday oo in yar maaragtay waxay diidi yidhahdeen yar qaadan
Laakiin hadda ogow, waxa la haysta waa December iyo January.
Ma January haddii la gaaro, horta doorashada dhacaysa ah ma aha, maxaan ku dhahaa, xilligeeda kuma dhacayso. Wax doorasho la yidhaahdo, wax laysla ogol yahay. Fiiri, markuu kanu intiisa samaysto, kuwana ay intooda samaystaan, hadhow saaxigaa laysla keeni. Wax dhiba hoosii buuran ma jiraan meesha.
Okay, maamul goboleedyada maxay ugu baaqeen qoladan?
Maamul goboleedyada waxaa loogu baaqay dee waxaan inuu qolo waxoodii la noqdaan. Maamul goboleedyaba ma aha moogtay hadda kuwan marka aad sii fiiriso qaabkan qolo waliba iyadu maaragtay aragtidooda, maamullo madax bannaan oo iyagu aragtidooda ku shaqayn karaahay ma jiraan. Hadda markaad fiiriso labadan mucaaradka ah waa gooni, labadan mucaaradka ee Jubbaland iyo Puntland, haddii uu Farmaajo waxyi kusoo dego waxba kama gelin iyaga.
Iyaga tanay ugu badisaa mucaaradka.
Iyaga saan marka toodu ma aha mucaaradnimo, ma waa ku xumayn baa la yidhahdaa. Hadii la dhaho Farmaajo waa waxaa la yidhi 10 sano Soomaaliya o dhan baa jannada gelaysa ee ha loo daayo 6 bilood. Jubbaland iyo Puntland ma yeelahayaan, naarta hala gale iyo caydhiya isaga dheh horta. Soo gar marka ma aha mucaaradnimo, ma aha taasi.
Waa ku xumayn wey.
Waa ku xumayn weeyaan haa. Tan kalena ma aha maamullo, ma aha, waa niman nin walba meesha la geystay oo maxaan ku idhahdaa to markii loo baahda la dhihi hebel iyo hebel soo magacow. Xasanad ma aha, caqligal maaha. Waxaa la rabaa meesha maamulka inta fadhiista, golaha wasiiradu fadhiistaan, xubnaha ku mateli kara iyo qaabka ay ugu maaragtay macquulka yihiin in lasoo magacaabo, laga doodo, baarlamaanka la geeyo, baarlamaankooda uu ansixiyo. Kadib markii golaha wasiiradu intay soo maraan baarlamaanka ay soo maraan, lagu wada qanco in sidaa lagu soo diro. Laakiin hebel iyo hebel ii soo dir, may maqlaysaa? Ha guud law ha ii soo dir hebel iyo hebel, war hebel iyo hebel orde waxaa laydinka dhigay, maxaan ku idhahdaa to Guddiga doorashada oo dee sargaal waardiye ahaa kuma booste ahaa, maxaan ku idhahdaa to markii la yidhaahdo guddi doorashaa taqaanaa yaa tahay, muxuu dhihi meel ka bilaababa ma yaqaane.
Guddiga. Waa mahadsan tahay Jaamac, aad baa u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, qolyahan maamul goboleedada, kuwa mucaaradka iyo kuwa muxaafadkaaba, go-aankan hadda wuu soo baxay, ma soo dhoweyn doonaan mise way diidi doonaan baa is leedahay?
Maya, Soomaaliya dee maamul goboleedyo caadiya kamaba jiraanba.
Shantu Ika go-aankan Hadda go-aankan oo musharaxiintu soo saareen.
Laba waxaan ku yidhi waa labadan. Laba waa labada cadaysan. Go-aankan maya, siday kala yihiin weeye. Saddex Farmaajaa leh, saddex maamul Ma saddex ma soo dhaweyn doonaan ma ahe, weliba waa lala dagaalamay, lala dagaalamay dhihi.
Oo ma soo dhoweyn doonaan. Waay.
Madaxweyne Qoorqoor waxaa laga yaabaa inuu dhaho dadkii siyaasiyiintii ka qayb gashay shirkaas iyose Dhuusamareeb iigu imaanin.
Labada kalena?
Soo gara dema iyaguna waa un isku mid, laakiin waxa weeye ma soo dhaweynayaan.
Maya, labadan kalean ka hadlay.
Labadan kale waa iyagu tunkay ku qaadayaan Ha, marka ma aha waxaani wax maaragtay qarannimo Soomaaliyeed iyo dadnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo dib u dhis dal ma aha iyo doorasho wax looga maaragtay.
qodobada.
Qoladana kuma raacayso, qoladana kagama soo horjeedsanayso. Maamul goboleedyadu waxaa weye waa kooxa danley ah weye. Kooxdan Farmaajaa dhistay, isagaa nin walba meesha geystay, suu ku geystayna waynu ogeyn. Maxaan ku idhaahdaa to kuwan kalena Farmaajo ku xumayn iyo wax walba oo Farmaajo la yimaado, maxaan ku dhahaa, meesha hala ilaa iyo hadda guddigii doorashooyinka mayna samaysanin. Soo ma garan? Kuwana haddayna shirka qabsan xitaa dalka doorasho kama dhacayso haddayna shirka la qaban, sababtoo ah Jubbaland iyo Puntland lagumaba matalayaba guddiyadan doorashada iyo waxaan laga qaylqaylinayo, cidiba uma joogtaba.
Waa mahadsan.
Marka guddi doorashada loo dhan yahayba ma ahaba, waa guddi doorasho kooxeed waay.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan Waa mahadsan tahay. Jaamac, waa mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay kulankaasi lagu soo gabagabeeyey Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo 6dii maalmood ee ugu dambeysay ay ku kulansanaayeen musharaxiin midowda musharaxiinta Soomaaliyeed ee u tartamaya xilka madaxweynaha doorashada soo socota ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Jaamac waa mahadsan yahay falanqeyntaasi uu ka sameeyey qodobadaasi shirka laga soo saaray. Inta aynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay nabadgelyo.